Waxa ina anfacaya oo aynu iskaga tagno wax aan dani inoogu jirin. Waxyaabaha hadda aynu ka hadlaynay ee ah ciyaaraha dunida ka soconaya, koobka adduunka iyo waxyaabahaas, yani waxa weeyaan nataa'ijkeeda wax inooga soo noqonaya malaha. Inagu diidi mayno dhallinyarteennu hadday kubad iska ciyaaraysa, waqtiga iyo shuruucda iyo yani waxa weeyaan waxyaabaha dawaabidda sharcigana ay ilaalinayso, uma diidayno. Iska ciyaaraan, ha iska jimicsadaan, maskaxdooda iyo wax fara badan ayaa jidhkooda ay u qabanaysa. Laakiin ciyaarada daawato oo aad waqti ku lumiso oo aad yani waxa weye dhaqaale geliso oo aad kharash ku bixiso, yani waxa weeyaan waa mala yacni weeye. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni." Qofka islaamka ah islaamnimadiisu inay wanaagsan tahay waxyaabaha lagu garto waxa ka mid ah inuu iska daayo waxaan macno u lahayn, waxaan isaga dani ugu jirin inuu iskaga tago. Waxaan leenahay, ikhwaani fillaah, wakhtiga aynu haysanaa waa mid aad iyo aad inoogu qaaliya oo aan u qalmin inaynu dhacdooyinka iyo kubadaha iyo ciyaarahaas dunida ka soconaya iyo yani waxa weye faallayntooda inaynu wakhti ku bixinno. Wakhtigeennu waa nolosheenna. Nabigeennuna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Shan ka qaniimayso intaanay shan arrimood kugu dhicin. Shabaabaka qabla haramik, intaad xoogga tahay ee aad dhalinyar tahay intaanad gaboobin. Wasixataka qabla suqmik, caafimaadka intaad hayso oo aan cudur ku haleelin. Wa ghinaaka qabla faqrik, intaad yani waxa weeyaan hanti haysato oo aanay faqri iyo sabool aanay kugu dhicin. Wa firaaqaka qabla shughlik, yani inta aad jaaniska haysato iyo fursadda ka hor intaanad mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso geerida ka hor, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay, ikhwaani fillaah, haddaad doonayso inaad tijaabiso dhallinyarta kubadda aadka u jecel, waxaan leenahay haddaad doonayso inaad tijaabiso bal Ilaahay subxaana wa tacaala intee in leeg baad ku xidhan tahay, intee in leeg baad Ilaahay subxaana wa tacaala jeceshahay, waxaad isbarbar dhigtaa kubadda aad ciyaarayso iyo salaada la aadaamayo. Haddii kubaddaasi kula qiimo badato, ogow Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiirkiisii waad goysay. Haddaad se iska joojiso oo aad yani waxa weeyaan soo weysaysato oo dharkaaga saani usoo xidhato, dabadeetana aad salaada timaaddo, idan yani waxa weeyaan rajo fiican baad leedahay, qalbigaaguna waa qoyan yahay. Is-ilaali, is-ilaali. Laakiin haddii ay dhacdo inay salaadu kugu dhaafto kubadaad ciyaarayso, ogow inaad ka mid tahay kuwii Ilahay yidhi: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa wattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna ghayaa." Tog naareed ayaa Ilaahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala kuwa salaada dayaca ee waxay naftooda jeceshahay ka raaca weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu arsaaqo niyadda wanaagsan iyo himada caaliga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ujeeddadeenna iyo hadafkeenna oo khayra Ilahay inuu gaadhsiiya subxaana wa tacaala. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu.